Ninkii Cucurella ahaa ayaa waxaa loo belamiyey Adama Traore. Cucurella ninkii ahaa indhaa kasoo heray markii uu arkay Traore. Haddaba TV 3 Chat Farzone la dhaho oo markaas Spanish ah ayaa labadooda laiskugu keenay caawa. Laakiin intii Adama Traore meesha la keenin, waxaa kuwa lasoo qabtay ninka Cucurella ah. Waxaa wax lagu weydiiyey dhacdadii dhex martay isaga iyo ninkii Adama Traore ahaa. Cucurella wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, hadda waa deganahay, wax dhibaa ma qabo, xanuun ima haayo, laakiin wuxuu ku leeyahay haddii uu iga hor imaan lahaa meel waddo ah, lacalle markii dhacdadaas dhacday kadib, waxaan ka shalayn lahaa ama ka labalabeyn lahaa inaan isaga salaamo. Yacni ma salaami laheenoo waa garab dhaafi lahaa oo waxaan ka fikiri lahaa inaan salaamo oo la hadlo iyo in kale. Isla markii Adama Traore meesha lasoo saaray, no aa carartaa oo kale wejiga wash aad Cucurella sacbisle wuu sacbiyey. Markaasaa waxaa lalahay Adama waa kan, waa yimidaa lalahay. Markaasaa ninkaa Cucurella wuxuu ku leeyahay Adama Traore hadda wax walba way degan yihiin, sababto ah kulaha ani isaga hadda shaashadaa noo dhexeyso oo caadi iskuma hormarno. Arne Slot iyo Pep Guardiola oo shirkoodii jaraa'id hadallo isku turtuuray kahor kulanka toddobaadka. Haddaba ninka Arne Slot ah wuxuu ku leeyahay 100% waan ku kalsoonahay inaan garaaci karno kooxda kubadda cagta Manchester City toddobaadkan, ayuu ku leeyahay, horyaalka Premier League oo waa garaaci karnaa oo dhibcaha waa ka qaadan karnaa, waa sidaa aaminsanahay. Guardiola wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Liverpool waa kooxdii ugu adkeyd ee aan wajahay intaan joogo horyaalka Premier League, ku leeyahay. Anfieldna waa garoonkii ugu adkaa ee aan ku ciyaaray intaan joogo horyaalka Premier League, ayuu ku leeyahay. Jamie Carragher oo cimaamada ku tuuraa ninka Pep Guardiola ah. Carragher wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii Pep Guardiola hadda uma tartamayo inuu noqdo tababaraha ugu fiican horyaalka Premier League. Pep Guardiola taasi wuu ka gudbay, hadda waa tababaraha ugu fiican adduunka, uu ku leeyahay. Pep Guardiola tan iyo imaanshihiisa horyaalka Premier League wuxuu dib u casriyeeyey kubadda cagta England, ayuu ku leeyahay. Wuxuu sameeyey kubad ama style nooc loogu jecelyahay kubadda cagta casriga, ayuu ku leeyahay. Kooxo kasta ayaa hadda isku dayaya, kuwa sare, kuwa hoose iyo kuwa dhexdhexaadkaba, inay koobiyeeyaan qaab ciyaareedka Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City, uu ku leeyahay. Pep wuxuu noqday, uu kuleeyahay, mid dhaafay Sir Alex Ferguson iyo Arsene Wenger oo ahaa kuwii ugu fiicnaa horyaalka Premier League soo maray. Sababtuna waxay tahay weligoodna labadaasi ma aysan la imaan styleka Pep Guardiola oo la imaado horyaalka Premier League. Sidaa awgeed marka tababaraha ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League waa Pep Guardiola, ayuu ku leeyahay ninkii Jamie Carragher ahaa oo cimaamada ku tuuraayo ninkii Pep Guardiola ahaa oo kubadda cagta Ingiriiska yacni wax badan ka bedelay. Macalin Carlo Ancelotti oo sii shaaciyey ciyaartooyda qaar ee haddaba booskoodii sii qabsaday World Cup 2026 ka dhici doona America. Haddaba goalkeeper waa Alisson Becker waay, Gabriel, Marquinhos, Estevao, Casemiro, Bruno Guimaraes, Vinicius Junior, Raphinha, Rodrigo, Cunha iyo Martinelli. Ciyaartooydan waa ciyaartooyda uu shaaciyey macalin Qanjaweyne, kuwaas oo si cad uga qaybgali doona World Cup. Way jiraan ciyaartooy hadda kadib lasoo xuli doono, laakiin kuwan waa official oo waxaa ku dhawaaqay macalin Carlo Ancelotti. Muuqaalka like saar, sii share gareeya saaxiibayaal. Maalmahan wax waa lagu dhegan yahay fiidiyoyadan, adinka inaad gacan saartaan ma rabtaan. Dee video ima soo gaaraya madka ay leedihiin. Dee anigan yani maxaa samayn karaahay? Video inaad soo duubo, warbixin soo raadiyo oo idin soo dhigmaane, adinka ka shaqaysta fiidiyoyaasha.